Annagu haddii aanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo sector ama qayb weynaa ka ah qaybta wax soo saarka qaranka, runtii waxyaaba waaweyn ayaa noo qabsoomay oo ay ka mid tahay inaanu dib u qaabaynay, ay ugu horeyso maamul dadejinta, annagoo suurtogelinay markii ugu horreysay 58 xarumo caafimaad oo wasaaradda xanaanada xoolaha leedanu dib u abargaraynay, qaar cusubna aanu furray oo gobollada dalka oo dhan ku teedsan. Waxaa noo suurto gashay muddada 100-ka cishaa inaanu dhoofinno xoolo milyan ku dhow, xoolo cagacagaynaya tira 1 milyan ku dhow. Waxaa noo suurto gashay oo noo suurto gashay iyaduna inaanu daaweyno xoolo gaadhaya 650,000 oo neef oo ka faa'iidaystay mashruuca miisaaniyadda qaranka ee daaweynta iyo wacyigelinta daaweynta xoolaha. Waxaa noo suurto gashay iyaduna inaanu qiimeyn ku samayno waaxaha kala duwan ee wasaaradda oo aanu qaab dhismeedkeedii wax weyn ka bedelay, annagoo qaybta halka ay wasaaraddu marka hore ka koobnayd qayb caafimaad oo keliyaata, annagoo ka duulayno muhiimadda ay leedahay u samaynay qaybo caafimaad oo qayb waliba qayb gaara oo xoolaha iyo caafimaadka guud ee bulshada la xidhiidha ay leedahay. Waxaa noo suurto kartay runtii in mashaariicdii socotay ee ay waday wasaaradda xanaanada iyo xooluhu aanu dardar gelinno, annagoo redesigning ama dib u qaabayn ku wadna, isla markaana uun rajaynayno sanadka cusub insha Allah inay noo suurto gasho inaanu mashaariicdaas suurto gelino. Waxaa noo suurto gashay inaanu isku xidh weyn oo xagga wasaaradda min gobol ilaa degmo oonu shirkii ugu dambeeyey maka wiigagii ugu dambeeyey haynay. Runtii waxaa noo suurto gashay inaanu samayno qorshaha 5-ta sano ee ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xooluhu oo koobaya, annagoo ka duulayna tiirarka ballanqaadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo qorshaha horumarinta ee qaranka ayaanu iyadana samaynay. Waxaa noo suurto gashay inaanu samayno ilaa shan siyaasadood oo ay ka mid tahay siyaasadda calafka xoolaha, siyaasadda caanaha iyo qabyo qoraalada xeerarka caanaha iyo xeerka karantiinka ama xeerka maxjarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan maylistoonada ama waxqabadadaas waxay noo suuna gareen muddadii 100-ka cisheed ee ugu horreysay ee xukuumadda, annagoo rajaynayna hadduu Ilaahay ka dhigo fulinta ballanqaadyadii wixii kaga aadan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Waxaa kaloo iyaduna noo suurto gashay runtii inaanu muhiimad gaara siino, aanu caddayno sida loo taageerayo dadka reer miyiga ah oo ah source-ka ama halka ay ka timaado dhaqaalaha keliya ee Somaliland dibadda ka soo gala. Waa ogtihiin runtii, bulshada Somaliland o dhan way og tahay, lacag adag waxa keliya inaga soo gasha waa xoolaha. Waxaa noo caddaatay inaan ninkaa reer miyiga wax ku noqdaa jirin. Waxaa noo qorshaysan runtii aanu carabownay in sanadaha soo socda hadduu Ilaahay ka dhigo nolosha reer miyigeenna wax weyn looga bedelo, si loo joojiyo qulqulka magaalooyinka oo loo sugo inay dadku xoolahoodii ku dhaqdaan miyiga insha Allahu tacaala. Waxyaabahaasoo dhan noo suurtagelaya, waxyaaba kaloo fara badanba. Waxaanu rajaynaynaa 5-ta sannadoodna inaanu qorshahaanu dejinay oo ka turjumaya ballanqaadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inaanu hormood ka noqono hadduu Ilaahay ka dhigo, inaanu keenno qorsho iyo waxtar qarankeenu ku tanaado sannadaha soo socda. Marka runtii dee deadline iyo waqti la iska rabo, resource kasta iyo wax kastood haysataba waa inaad ku suuro gelisaa inaad qabato. Tartan baa lagu jiraa, si aanaan tartankaa uga dhicin, isku tashi gudeed oo ka imanaysa runtii madaxda wasaaradda, shaqaalaheeda iyo taageerada guud iyo hagista guud ee xukuumadda annagoo ka duulayna ayaa runtii iyo Ilaahay galladii Ilaaha weyn oo qalbigayga iyo ogaa inaanu dadkayga wax u qabanno ayaa noo suurtageliyey inaanu possible ka dhigno dhammaan waxqabadadaa noo suurtagalay 100-ka cisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.